Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya oo wajahaya kala jab siyaasadeed. Xogaha qaar oo tilmaamaya in laba xubnood oo golahaasi ku jiray ay ka baxeen Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, wadahadal sirana la yeesheen Villa Soomaaliya, kuwaas oo dhowaanahan aan ka soo muuqan kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Maxay yihiin haddaba heshiisyada hoose la wada galay? Halkee ayuuse marayaa wadahadalku? Xog sugan oo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe oo kala fogaaday, loolanka Hirshabeelle, Madaxweyne Xasan oo go'aan adag qaatay iyo Cali Guudlaawe oo la sheegay inuu raadinayo masiirka hoggaanka JSB ee Hirshabeelle. Maxayse taashaxda cusub ee Villa Soomaaliya? Warbixin culus oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha Israa'iil oo buuq iyo fadeexayn kala kulmay fadhigii baarlamaanka ee Yahuud, iyadoo la soo warinayo in xubnaha baarlamaanku ay ku buuqeen dood ku saabsan hogaamiyaha Israa'iil oo doonayay inuu khudbad halkaasi ka jeediyo ku saabsan sii wadista dagaalada Bariga Dhexe Iiraan, xilli Trump uu ku dhawaaqay toddobaadka la galay hadda inuu yahay toddobaad dagaal, Iiraanna awoodaha ugu dambe u adeegsan doono. Sidoo kale dalka Faransiiska waxau galay xaalad hubanti la'aana, taageerayaal caraysan ayaa gubay taayarada, rabshado ayaa ka socda magaalada Baariis iyo magaalooyin kale muhiimka ah, kadib markii xulka Spain 2-0 ay ku garaaceen xulka Faransiiska. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa 15-ka Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayay xog hoose sheegaysaa inay uu ka dhex bilowday dhulgariir siyaasadeed, iyadoo xubno miisaan culus la sheegay inay naawilayaan ka bixitaanka safka mucaaradka kadib qiimeyn ay ku sameeyeen mustaqbalkooda siyaasadda, dagaaladii ay galeen, khasaaraha ka soo gaaray, dhaqaala burburka ku dhacay iyo ogolaashiyaha dhinaca Villa Soomaaliya ku saabsan wadahadal hoose inay la yeesheen. Inkastoo caasimadda Muqdisho muddooyinkii daba ay la circiiraysay dabaylo siyaasadeed oo hor leh, haddana waxaa soo baxay xogo xasaasiyo daaha ka rogaya in xubno saroo ka tirsan madasha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin xubno ka miduhu inay faaruujiyaan xerada mucaaradka, iyagoo u xuubsiibanaya dhinaca wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay oo aada ugu dhow xudunta siyaasadda iyo xooraansiga wararka ayaa xaqiijinaya in laba xubnood oo ka mida tiirarka mucaaradku ay heshiisyo sira iyo wadahadal hoose la galeen nidaamka haatan talada jooga Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa la sheegay in ay si aamusan wadahadalkan markaasi u wadeen, dhowaan ayaase lagu markaasi wadaa inay mowqifkooda caddeeyaan. Tuhunka ku aadan in dibu noqosho xubnahan ayaa toddobaadyadii ugu dambeey lasoo dhaafo la sheegay in laga waayey miisaska wadahadallada lagu jaangoynayo arrimaha masiirka mucaaradada, kadib markii lagu waafagaarayaasha iyo kulamadii xasaasiga ahaa oo mucaaradku ay isugu yimaadeen caasimadda Muqdisho dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ka maqnaanshiyaha madashan ayaa markaasi la sheegay inay loo fasiray ififaalo hordhaca oo ku saabsan inay mirodhal ku dhow yihiin wadahadallo la sheegay inay Villa Soomaaliya u socdaan, taas oo shuruudaha dhinaca doodda Villa Soomaaliya ay tahay inaysan xubnaha ka qaybgelin kulamada siyaasadda. Sidan xogta ku haynay, tallaabadan waxaa lagu tilmaamay mid ka dhalatay Quus iyo dib u qiimeyn dhab oo xubnahan ay ku sameeyeen mustaqbalkooda siyaasadeed. Sida xogaha hoose ay tilmaamayaan, siyaasiyiintan ayaa garowsaday laba arrimood oo waaweyn kuwaasoo soo dedejiya go'aankooda. Midda koowaad waa rajabeelka kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya ay ka muujiyeen. Waxaa u caddaatay in hamigoodii ahaa inay hantaan xilka madaxweynaha Soomaaliya uu yahay hal bacaad lagu lisay xilligan la joogo marka la eego culayska siyaasadda ee dalka ka jira. Midda labaad, khasaare ka dhashay hardanka dowladda ay la galeen. Sida warbixintu xusayso, waxay garowsadeen in loolanka adag iyo dagaalka siyaasad oo ay la galeen maamulka madaxweyne Xasan uusan wax faa'iida u soo kordhin iyaga, balse uu horseeday in wax badan ay kaga khasaareen dhaqaale ahaan, sumcad ahaan iyo siyaasad ahaanba. Go'aankan ayaa la sheegay inuu dhab yahay, waxaana suurtagal uu noqon doonaa markay kor u sheegaan inuu dhabarjab weyn ku noqdo awoodda mucaaradka. Inkastoo markii horeba ay kala jabeen oo ay Villa Soomaaliya ka dhex saartay xubno lagu sheegay inuu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, haddana dhanka kale mucaaradka qaar ayaa la sheegay inay isku hoos nool yihiin. Xubnaha qaar waxaa ka dhaba inay xukunka raadiyaan. Xubnaha sida dhabta ah dagaalka ula gala dowladda waxaa ku jira madaxweyne hore ee Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon, Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa sidoo kale ku jira xubno kaloo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiyiintaasi ayaa loo arkaa kuwa ay dhab ka tahay mucaaradada. Waxaase la sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay mucaaradkana wax ka goostaan dhankooda, dhinaca dowladdana ay wax uga goostaan, taasoo muujinaysa suurtagalnimada isbedelada la filan karo. Xubnahan haddaan soo xusay waa mucaarad dhaba, laakiin waxaa jira xubno ra'iisul wasaareyaal hore, wasiirro hore iyo xubno kale oo la sheegay in mucaaradadu waa in mucaaradadoodu ay tahay midaan dhab ahayn. Indhaha shacabka iyo midda warbaahintaba waxay haatan ku foogan yihiin xilliga rasmiga xubnahaas mowqifkooda la shaaci doono ama xilalka laga sii doono dowladda. Dibaanse ka faahfaahin doonaa. Aanu wararkeena kala eegno. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabeelle, ayaa la sheegay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya markaan inay meel adag kala joogaan, taasoo muujinaysa filashada laga qaba isbeddelka Hirshabeelle. Ee xogo hoose ay hesho warbaahinta Suldaanka TV oo inteeda badan xoraansiya dabagal ku samaysa macluumaadka miiska saaran iyo xogaha daahsoon ayaa imika waxay daaha ka rogayaan guux siyaasadeed ismaandhaaf baaxal oo ruuxay tiirarka xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe. Is-afgarawaagan ayaa waxaa la sheegay inuu gaaray heerarkii ugu sarreeyay abid, kaasoo salka ku haya jihaynta hoggaanka mustaqbalka xisbiga JSP ee garabka Hirshabeelle, u diyaargarowga doorashooyinka masiiriga ee maamulkaas iyo xulashada dooqa Villa Soomaaliya ee ku saabsan isbeddel in lagu sameeyo Cali Guudlaawe, iyadoo la sheegay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne labadaba inay Villa Soomaaliya u diidanta. Sida ila xogogaala dhanka madaxtooyada Soomaaliya aan ka helna noo xaqiijiyeen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si mugya miisaan uga fakaraya in Cali Guudlaawe isbeddelka soo socda uu saameeyo, yacni noqotana midaan laga baaqsan karin isbeddelkaas in la sameeyo. Madaxweynaha ayaa si qaawan oo aan gambasho lahayn ugu sheegay, sidaan xogta ku hayno, Cali Guudlaawe in musharaxnimada maamulkaas uu ka haro, gaar ahaan ee inuusan u tartamin labada jagee waaweyn, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaasi ayaa la sheegay inuu la qiiweeyay Cali Guudlaawe, iyadoo horey loola gala ballamo waaweyn oo ku saabsanaa in haddii xitaa uusan helin madaxweynaha Hirshabeelle lagu qanciyo madaxweyne ku-xigeenka, haddii isagu uusan imaana uu keensado shakhsiga beddelay. Sidan xogta ku haynay, dood dheer iyo falaqayn siyaasadeed oo dhex martay labada mas'uul kadib, Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay miiska u saaran yihiin qodobo kaloo culus oo ku saabsan dhanka baarlamaanka, in la dhisay hindiya waa hindise marin siyaasadeed oo uu ku sii joogi karo hoggaanka. Guudlaawe ayaa la sheegay inuu u soo jeediyey Villa Soomaaliya in haddii yacni aan loo heli karin labada jege waaweyn inuusan ku qanci karin joogitaanka Hirshabeelle iyo qorshihiisa. Hindisahan ayaa la sheegay inuu yahay mid adag. Madaxweynaha Soomaaliya ayayna xogtu tilmaamaysaa inuu si cad ugu wargeliyey Cali Guudlaawe qofka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda Gobolka Shabeellada Dhexe in la calaameeyey, iminkana gacanta Villa Soomaaliya uu ku jiro, welina aan go'aan laga gaarin doodda ku saabsan cidda noqonaysana ay u dhex taallo beelaha iskale kursigan ee Shabeellada Dhexe. Ila waraadyo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay diyaarisay shakhsiyaad weli dood iyo sidoo kale daraasayn lagu wado. Qorshahan ayaa loo arkaa mid si farshaxamaysan loo farsameeyey una dhigan sidan xogta ku hayno asalka musharax oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale asalka musharaxa labaad oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Dadka siyaasadda falaqee ayaa aaminsan in qaacidadan iyo hindisahan Madaxweyne Xasan ay tahay miduu ku bislaynaya rajadiisa joogitaanka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, markaan uu doonayo inuu keeno laba shakhsi oo labada gobol ka soo jeeda iyaguna. Isbeddelkan ayaana yimid ee kadib markii Villa Soomaaliya dhabar jibisay hogaamiyihii maamulka Hirshabeelle diyaargarowga doorashada Guudlaawe. Kulamo istaba jooga oo maalmihii ugu dambe ka socda magaalada Muqdisho iyo deegaanada Hirshabeelle ayaa la sheegay inay la kulmaan caqabado waaweyn, iyadoo damicii ku saabsanaa in Cali Guudlaawe uu hogaamiyey JSP biyo qabow lagu shubay marka la eego doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Qodobkaas isagana dib aan ka qiimay doona dabcan iyo qodob culayskiisa leh. Bariga Dhexe ayaan eegayaa. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay inay baarlamaanku ku oriyeen, iyadoo markaan uu wajahayo culays ku saabsan doorashada Talaabiib. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa buuq iyo sidoo kale kacdoon kala kulmay baarlamaankiisa ee uu doonayay inuu u jeediyo khudbad xasaasi oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Xubnaha baarlamaanka ee ku buuqay ama buuqa sameeyey ayaa ku dooday in Netanyahu uu doonayo sii wadis dagaalada si markaasi aan loo xusuusan doorashada guud ee Israa'iil. Qaar ka mid a warbaahinta u janjeerta mucaaradka isla markaana doonaya inay isbeddel uu ku yimaado siyaasadda maamulka sare ee Israa'iil ayaa ku warramay in wejigabax iyo fawda uu kala kulmay Netanyahu fadhigii baarlamaanka, taasoo ku qasbanaatay in fadhiga si deg dega loo soo xiro. Benjamin Netanyahu ayaa Israa'iil u horseeday culays siyaasi ah iyo mid amniyo joogta, wuxuuna gaarsiiyey heer kulamadooda ay markaasi ku qabsoomaan dhismaha dhulka hoostiisa ku yaalla, lana joojiyo in si toos loo tabiyo si aan loo beegsan fadhiyada baarlamaanka. Israa'iil ayaa bartanka u gashay xaalad jahwareera kadib markii Benjamin Netanyahu uu si cad u diiday inuu joojiyo colaadaha Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale lumiyey taageerada iyo kalsoonida Maraykanka, wadamo fara badan oo dalalkaas oo aanay hadda doonayn see wadista colaadda Bariga Dhexe inay kaalin ku yeeshaan, waxayna doorkooda ku sheegeen midaan la aqbali karin marka loo eego isbedelada Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaaday. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale rajada laga qabo natiijooyinka dagaalka. Dhinaca Iiraan waxay sheegtay inay jawaab ka bixi doonto tallaabo kastoo militari oo lagu cadaadinayo dhaqaalaha Iiraan oo Maraykanku uu qaado, iyadoo sidoo kale hadalkan lagu sheegay in la beegsaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla dalka Kuwait, Baxrayn, Jordan, waxaana weeraradan looga jawaabay weerarkii ugu dambeey Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, sida warisay warbaahinta Aljasiira. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa yidhi: "Toddobaadkan waa toddobaad dagaal, waxaan weerari doonaa Iiraan dhowr maalmood ee fooda nagu soo haya," taasoo muujinaysa marxaladda dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa shaaciyey in 7 saac oo xiriir ah inuu taniyo xalay weerare uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, iyadoo ujeeddada weeraradan lagu sheegay inay saacado badan qaateen inay wiiqayso awoodda Iiraan ay halis ku geli karto maraakiibta ganacsiga, siday baahisay warbaahinta Maraykanka. Arrintaasi ayaa lagu sheegay culayska sii kordhay. Ugu dambeyntii, magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa gashay bandow iyo xaalad hubanti la'aana kadib markii taageerayaal Faransiisa oo caraysan rabshado ay ka sameeyeen magaalada Baariis iyo magaalooyinka kale waaweyn ee ku yaala dalka Faransiiska.
Kadib markii xulka Spain 2-0 ay kaga adkaadeen Faransiiska ciyaartii nusdhammaadka koobka adduunka 2026, taasoo soo afjartay rajadii Faransiiska ee hanashada koobka adduunka. Taageerayaasha ayaana dabqabadsiiyey guud ahaan goobo muhiim ah, agabyo ganacsi, baabuur iyo gaadiid. Waxaa la sheegay sidoo kale inay jiraan isku dhacyo dhex maray ciidamada booliiska iyo taageerayaasha xulka Faransiiska. Booliiska ayaa ciidamo tiro beel ah geeya goobaha ay rabshaduhu ka socdaan si markaasi loo xakameeyo xaaladda, iyadoo dalku uu horay ugu jiray heegan amniyo la xiriira dabaaldegga maalinta qaranka Faransiiska. Ciyaartii xalay ayaa ahayd mid xasaasi oo xiiso leh, waxaana xulka Spain ay u gudbeen markaasi ugu dambeyn finaalka ciyaarta ah, taasoo xulka ee Argentiin iyo Ingiriiska mid ay ku dhici doonaan marka ay soo dagaalamaan, ay ku soo dagaalamaan xulka markaasi waa ciyaarta samafinaalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.